Adduun maanta waxaan joognaa Macalin Mahdi uu leeyahay waxaan baarayaa guri kastoo degmada Cabdicasiis ku yaalla, dadka deganna ay yihiin Harti Abgaal. Wuxuu leeyahay wixii Oobakar ah iyo wixii Agoonyara guri kasta ay degmada Cabdicasiis Marinaayo ay ku leeyihiin waa la baarayaa. Wuxuu leeyahay taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaan hubka dhigis ku samaynaya, waa soo xirayaa. Hoteelkii Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu u fafakanayaa Macalin Mahdi. Harti Abgaal bahdilka ay dowladdan kala kulmayaan waa Oobakar iyo Agoonyar ayaan bal horta isla dul taagi doonaa, sidoo kalena aan iftiimi doonaa maxaa ka socda degmada Cabdicasiis. Si gaar ah ayaan tooshka ula dul istaagi doonaa. Shalay maxaa dhacay? In taliya Shuute iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hor istaago Maslax, taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo weliba uu yidhaahdo idima aqaano. Maslax madaxweyne Xasan Sheekha adeer u ah. Waa bareer bahdil kale oo ay dadku shalay ogaayeen wixii dhacay. Sababta loo beegsanayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sababta sida gaarka ah tooshka loola dul taagan yahay beeshan ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne sharaf leh, dalkan wax badan u soo qabtay, yaqaana nabad, yaqaana dowladnimo, yaqaana dagaal. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waa naflacaari. Laba qof ayuu tooshka u saaran yahay. Nin iska dhiciyey oo degmada Howlwadaag Barmudo cashar ugu dhigay, libaax libaax dhalay Xasan Cali Khayre iyo Shariifka qaranka, waa labada taargad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u dhibsanayo. Wadahadalladii xalay dhacay waa looga adkaaday madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, balse sirdoonka dalka Turkiga oo hadda wadahadalka ka dhex wada mucaaradka iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu si hoose uga codsaday in la madadaaliyo ugu yaraan inta laga gaarayo doorashada maamulka Galmudug, waa 10-ka Juun inta laga gaarayo. Laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuu ka horeeyaa. Golaha mustaqbalka Soomaaliyana waxa ay la jaan qaadayaan dhaqdhaqaaq kasta uu Xasan Sheekh uu ku doonayo ila meerayso. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambaysay xaaladda magaalada Muqdisho. Qabyaaladii waxba soo kordhi maysay, runtaan idiin sheegaya. Runta haddaad igu jeceshahay, haddaad igu neceb tahay, waa yeelkada. Dalkan badqab ayuu u baahan yahay. Qofka maanta qabyaalad ku taageeraya Xasan Sheekh, su'aalaha hor yaallaa waxa ay tahay: ma jiraa cid 4-tii sane ee uu talada dalka hayay reer uu qabiil ku cafiyey? Ma jiraa? Soomaalinimuu tuuray, Hawiyenimuu tuuray, Hiraabnimuu tuuray, Muduloodnimuu tuuray, Abgaalnimuu tuuray. Markhaati waxaan ka nahay dadka lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho in qabiil walba ay lahaayeen. Ka warran qofka maanta doqonnimadiisu ay gaarsiisan tahay inuu Xasan Sheekh qabiil ku difaaco? Allaheeyaa ka alla ah. Waxaan ahay weriye, runtaan iftiimiya, xaqan dul istaagaa. Qabyaalad xaggayga ha igugu imaan, ha i daawan haddaad qabyaaladda qiimeynayso. Runta iyo xaqiiqda iyo dhabta ayaan mar walba kula hortaaganahay. Ma gambado, xaqiiqdana mar kasta waan ku cibaadaystaa. Sidaa darteed muuqaalka haddaad igu siyaasad tahay ii share garee, haddaadan igu siyaasad ahayn muuqaalkan waxba ha share garayn. Soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa barahayga bulshada, Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay qaybta YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddii aad ku cusub tahay qaybtayda pagekayga Balwaan Show ee xagga Facebookana, follow garee si aad runta u ogaato. Soo dhawaada. Adduun maanta waxaan joognaa Macalin Mahdi laga celcelinayo beelweynta sharafta leh ee Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar iyo Abubakar. Maxaa ka socda degmada Cabdicasiis? Waa bahdil, dowladnimona shaqo kuma laha. War dowladda maanta jirta muddoxileedkeedu waa dhammaaday. Waxa maanta socda waa dulmi iyo duulaan. Aan runta isku sheegnay, dowladnimadu waa sharci, muddoxileed buu leeyahay qof kasta. Mar hadduu muddoxileedku dhammaaday, wixii ka dambeeya waa duulaan aan dowladnimo shaqa ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumaddiisa, baarlamanka, mandatekoodu wuxuu ku kala ekaa Abriil iyo May. 15-kii Abriil, 15-kii May, waddankeenna wixii ka dambeeyey dowladii kama jirin. Waxaa falka maanta la samaynayana waa beegsi qabiil waaye.
Qofka maanta igula doodaya dowladaa jirta, waxaad weydiisaa: annagu yaa noo madaxweyne ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Meeqaan doorana? 4 sano. Maxaan ku dhaarinay? 4 sano. 4 sano goormay ku ekay? 15-ka May. Looma dowladay karo qof 15-ka May wixii ka dambeeyey. Wixii dhaca 15-ka May kadib dowladnimo salkuma laha. Waa beegsi qabiil, waa ugaarsi, waana bahdil. Maantana Xasan Sheekh wuxuu diyaarinayaa dagaal Abgaal u dhexeeya. Runtan idiin sheegaya, wuxuu abaabulayaa waa dagaalka dhex qarxa Harti Abgaal iyo Wacaysle. Runtan idiin sheegaya, haddaanan hadda Xasan Sheekh layska qaban, dadka tolka ah ee wada dhashay ayuu kala dhex dhigi doonaa cuqdad aan weligeed dhammaan doonin. Maslax ma taqaanaan? Waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Shalay ayuu isbaaro u dhigtay Shuute iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi la socday. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Wacbuudhan Maxaa Muuse ahaa wuu bahdilay shalay. Maslax maxaa ka galay degmada Shangaani? Waa islanim. Ninka madaxtooyada inta ka soo tegey isbaaro u dhigtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa degmada Shangaani, oo kadibna iska dhigay ama la yiri ha la bedelo oo arrintu dee waxaa ka tidhaahdaan dowlad. Maslax madaxweyne Xasan Sheekha adeer u ah. War miyaysan ahayn madaxweynuhu inuu diyaarinayo dagaal u dhexeeya Harti Abgaal iyo Wacaysle? Aaway indheergaradkii reerkan ka soo jeeday? War Xasan Sheekh qabta. Runtaan idiin sheegaya, 100 jeeraan ku celinaya, madaxweyne Shariif dembi malaha. Madaxweyne Shariif dembi uu leeyahay oo aan ku eedayn karna ma jirto. Anigu xaqan sheegaa. Shalay wixii dhacan ogeyn, maanta maxaa socda? Marka ilaa xalay Shuute ayaan hore u ogeynay, Odawaa baa ku soo xigay. Odawaa keliya laguma ekaane, degmada Cabdicasiis waxaa la beegsanayaa guri kasta. Weli wallaahi bililiqaa ka socota oo bilaahi oo tallaahi guryihii degmada Cabdicasiis waa la bililiqaysanaya. Ilaa xalay ilaa iyo saaka bililiqaa ka socota. Yaa la ugaarsanaya mataqaanaa? Guri kastoo beesha Harti Abgaal ay leeyihiin. Ma qarinayaa? Ma qari karo. Sabab wax aan qarsoonayn anigu ma qari karo. Wixii runa oo bannaanka yaalla anigu ma dabooli karo. Guri kastoo Harti Abgaal leeyahay ayaa degmada Cabdicasiis lagu beegsanaya. Gaar ahaan waxaa si gaara, inkastoo si guud hadda Harti Abgaal loo bartilmaameedsanayo oo aynan jirin kani waa Warsangeliya ha laga reebo, ma jirto. Waa guud ahaan Harti Abgaal waaye. Si gaara waxaa loo aaday Agoonyar iyo Abubakar. Waa fikraddii Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Runtaan idiin sheegaya, waa hindisihii Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka walaalayaalow, ma Shariif Sheekh Axmed baa amray Wacaysle guryahooda ha la aado, mase Xasan Sheekh baa maanta Macalin Mahdi ku leh Harti Abgaal ii bahdil? Garay allay taqaanaaye, yaa duulaan ah? Yaa maanta la dulminaya? Ilaahay ka baq. Yaa maanta la dulminaya? Ma waxaad iga sugayseen inaan maanta qofka la dulminayo aan aniguna dulmi uga soo horjeesto? Maya. Abaabulka iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta wado cawaaqib xumay keenaysaa. Waxaa ka socda degmada Cabdicasiis waxaa ka horeeya fikradda madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay: aniga Harti Abgaal haddaanan meel iska saarin xukunkan ma boobi karo. Yaa labaad u ah? Murusade. Waa laba reera uu iska dhex arkay waayo. Wuxuu leeyahay inta Harti Abgaal uu nuuxsanayo ama qof Murusade ah uu ka nuuxsanayo magaalada Muqdisho, aniga xukunkaa ma joogi karo. Waa in lay tusaa labadaasi reer. Maxaa lagu haystaa Harti Abgaal? Maxaa loo beegsanaya oo loo bahdilaya? War waa ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hoteelkiisa hadda la leeyahay waa la baaraya. Waa Odowaa Yuusuf Raage oo imise jeer buu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee qarankan usoo shaqeeyey ayuu maanta Macalin Mahdi hor taagan yahay. Markaasuu leeyahay: war maxaad igu baaraysaa? Warqad maxkamadeed ma wadataa? Maya. Xasan Sheekhaa isoo amray. Amarka maanta Odawaa lagu baarayo yaa amri kara? Madaxweyne mandate haysta. Sow dulmi ma aha nin mandatekiisu dhammaaday inuu maanta yidhaahdo waxaan baarayaa guri kastoo degmada Cabdicasiis ku yaal? Maxaa laga urinayaa? Sidee laygaga dhiciyey Shariif Sheekh Axmed? Maxaa lagu haystaa Harti Abgaal? Maxaad u difaacdeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Maxaa loo bartilmaameedsanaya? Muxuu idinkaga dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Waan ogahay xaqu waa qaraar yahay.
Marka la sheegayo waa rune, runta aaday u qaraar tahay. Xaqa marka la iftiiminayona dadku waa dhibsadaan. Anigu waxaan ku leeyahay yeelkada, waxaan kaa rabaa haddaan anigu gar daranahay, cidda duulaanka wadda ma Xasan Sheikha mise waa Shariif Sheekh Axmed? Beegsiga qabiil ee qaawan ee shalay Shuute iyo Shariif Sheekh Axmed uu maslax u hor istaagay, maantana Macalin Mahdi laga amray oo la yiri waa inaad baartaa guriga Odowaa Yuusuf Raage bilaa warqad. Shalow ahaa taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sid, maxaa loo xushmayn waaye? Mase Hartaab gaala lagu nacay? Oo kaale, taliyaha ciidanka xoogga dalka maxaa Muuse ahaan baa loo bahdilay? War yaa Ilaahay yaqaan, war qof aan Wacaysle ahayn qiimo ma lahan miya? Shalay Shuuta Harta Abgaalaad ku bahdisheen, Shariif Sheekh Axmed Harta Abgaal ahaan aad u daba taagantihiin. Odowaa Yuusuf Raagina Wacaysle maaha. Waxaa ka socda degmada Cabdicasiis waa beegsi beesha Harta Abgaala. Igu nac ama igu jeclaaw, runta weligay waa sheegi doonaa. Madaxweynaha mandateku waa ka dhamaaday. Falalka maanta dhacaya waa sharci darro totalba. Wuxuu hadda ka codsaday sirdoonka Turkiga ee wadahadalka ka dhex wada mucaaradka iyo Xasan Sheekh in la madadaaliyo mucaaradka. Wuxuu yidhi inta aan ka boobayo kuraasta Koonfur Galbeed, 10-ka bisha Juunna aan Galmudug boobka ka dhammaysanayo, kadibna Hirshabeellaan usoo gudbi doonaaye, xoogaa mucaaradka iga madadaaliya Juun iyo Julaay, calaashaan bishan aan ku jirno ee lixaad iyo bisha ku xigta ee toddobaad, 2 bilood iga madadaaliya. Wixii ka dhacay xalay kulanka Shariif Sheekh Axmed iyo sirdoonka Turkigana markhaati waxaynu ka nahay siduu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xaqa ugu taagnaa. Waxaa sidoo kale ay dunida markhaati ka tahay iyadoo beesha caalamku ay keentay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu ku soo laabto xayndaabka Xalane, ayuu Xasan Sheekh isbaaro ugu dhigtay degmada Shangaani. Waa la weydiiyey xalay, waxaa lagu yidhi ninkan annaga ayaa amarnoo keennay, waa maxay waxaad kula kacday? Maya, si kamay ku dhacday, waxay ahayd Odowaa Yuusuf Raage. Maya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim wuxuu ahaa inuu waco kulaha. Fiiriya, waxaa lagu weeraray shalay Shuute iyo Maxamuud Cali Ugaas iyo generaalkan hogaaminaya ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibrahim. Waxaa la yidhi maxaad Macalin Mahdi u wici weysay? Macalin Mahdi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka yaa awood badan? Dowladnimada laguu sheegayo horta waa taas. Waxaa lagu haystaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, maxaad u qiimeyn weysay taliyaha gobolka Banaadir? Maxaad u qiimeyn weysay taliyaha madaxtooyada? Oo maxaa iska galay? Oo ma iyagaaba isku shaqo ah taliyo booliso gobolka Banaadir iyo madaxa ciidanka madaxtooyada? Iyo Ilaahay baan idinku dhaariyay, taliyaha ciidanka xoogga dalka isku darajo xitaa maaha. Waa dulmi qaawan, waa arrin bannaan ka taalla, waana arrin aan u baahanahay inaad dhadhamiso. Dhadhami qabyaaladii meel ku geyn mayso, runtana kaa dabooli mayso. Shariifka qaranka iyo madax ra'iisul wasaare Khayre ilma adeerayaalo taariikhday galeen, runtana la isku sheegayaa. Murusade waa diiday, Habargidir ma ogola, Harta Abgaal bannaankay taagan yihiin. Qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeedna golaha mustaqbalka iyo weliba wanaagga ayuu garab iyo gaashaan u yahay. Waxaan kaa rabaa marka in aad runta ogaato. Degmada Cabdicasiis falalka maanta laga samaynayo waad aragteen qoraalkii ka soo baxay taliska booliiska Banaadir. Macalin Mahdi anigu wuxuu uu leeyahay guri kastoo Harta Abgaala iyo cid walba oo Shariif Sheekh Axmed garab istaagtay sharcigaa la marsiinaya. Ilaahan idinku dhaariye, bal dulmigaas arka. Sharciga shaqaynaya maanta, Macalin Mahdiyo, muxuu yahay? War mandatekaaga waa dhammaaday. War aaway mandatekaagi? War aaway dowladnimada aad sheeganayso? War aaway sharciga aad maanta ku haysato dadka degmada Cabdicasiis? Shariifaan soo xiri lahaa, Shariifaan bahdili lahaa, Shariifoo jeebadaysan ayaan keeni lahaa, sidaa darteed maxaa laygaga celiyey? Waxaa hadda laga dhaadhiciyey dadka ciidamadii gurmadka Shariif Sheekh Axmed u yimid, hubkii Shariif Sheekh Axmed uu haystay, waxaa la yidhi dowladda lagu wareejinayaa. Sharcigaasi hubka dhigista lagu samaynayo Harta Abgaal, sharciga dastuurka dalka halkeebuu uga qoran yahay? Ii sheegi kartaan meelay ku qoran tahay? Ma itusi kartaan Harta Abgaal hubka dhigis ha lagu sameeyo? War ma ii sheegi kartaa sharciga lagu heshiiyey ee dhigaya wixii ooba kara iyo wixii agoyara? Arrunta waa qaraartahay, naclaasheedaan ku yaala. War anigu saaxiibul shaxaad ma ahi, Lacag kasta oo aad ii ballan qaadaan, wallaahi runtaydan ku taagnaa doonaa. Ha igu daalin. Xaqa markaad sheegayso aad ayuu u qaraar yahay, laakiin anigu ka gamban maayo. Sababta maanta loo raadinayo, ujeedka ka dambeeyana waa bahdil reer loo haysto. Weligeyna qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaato loo geysanayo waa garab istaagi jira. Harti Abgaal iyo Murusade xaqa ay u taagan yihiin waa xaqayga, waa xaqaaga, waa xaqii ummadda Soomaaliyeed waay. Madaxweyne, muddaxileedku waa kaa dhammaaday. Maanta waxaa wada siman, haddaan si sharciya u hadalno, qabyaaladii waxba soo kordhin mayso. Maanta waxaa siman Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Shariif waa madaxweyne hore, Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Hadduu Xasan Sheekh xushmad leeyahay, Shariif Sheekh Axmedna xushmad buu leeyahay. Cidi kaa dhegaysan mayso Shariif Sheekh Axmed xushmad male, Xasan Sheekha xushmad leh. Qabyaaladaasna aniga xaggayga ka shaqayn mayso. Howlgalka degmada Cabdicasiis uu Cali Mahdi la damacsan yahay, Odowaa Yuusuf Raage waa diiday, dagaalowna ka xigaa, dadka deegaankaasina waa diideen. Beegsi qabiil weeye, Harti Abgaal loo kala sooci maayo. Haddii maanta dowladnimo lagu gumaadi karo reerkaas, Muqdisho waa la wada joogaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Harti Abgaal oo nooloo rafanaya oo magaalada jooga anigu xukunka ma boobi karo. Murusade oo nool oo Xamar jooga, nool waxaan ula jeedaa hub haysta oo awood leh, anigu xukunka ma boobi karo. Bal wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa xaaladaha dalka ka jira isha ku hay Facebookayga pagekan Balwaan Show. Dhinaca kalena waxaad barnaamijyadeeda ka daawataan xagga YouTube-ka. Janalada aad barnaamijyadeeda ka daawataan ayaad sidoo kale kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgeliyo.